Adee ku taalaa, adee ku taalaa. Aan runta la igu imow. Habraha siilasha waaweyn asaas idin gale. Ha, habraha siilka cirada ku leh oo 90-ka saa usoo taagan, horta maba dhintaan miya kuwaan? Horta cimrigooda dhir badanaa balaayada qumayooyinka mee dhintaan oo baaba-aan. Alla idin xaaq oo dab Allah god idinku rido oo saas idinkugu soo afjaro. Adduunka dhanaa nagu gubteen. Waa idin nacnay habro, habro idin karahsanay. Walaa aniga horta waa idin karahsaday. Adduunka naag meel fadhiso 50 dhaaftaaba ugu necbahay. I hate naag 50 jirto. Sankaa iska qabsaa because waxaa waaya xaasidad ay makhruudada. Adduunkan waxay usii joogtaa inay dadka yaryar baabi'iso, niyadooda, jeceelkooda, guurarkooda, mustaqbalkooda inay eber ka dhigta u joogtaa. Asxaan kale malaa. War gura gura oo meel ku dadka maxay sameeyaan mataqaanaa? Wallahi been kuma sheegayo. Naagta 60 hadday dhaafto, meesha sacsaca in la geeyo waay. Waxay geeyaan meel la dhaho home care, meel la dhahay geeyaan oo waayeelada loogu talagalay. Ha, lacagteedaas ku qaadanee, qofa u sheeke sheekeen. Xataa musqusheeda hadii aadaysay diaper gashanayn, meeshaasaa loogu sheekeenaa. Ilmo camal inta sas loo soo safo, daycare camal aa loo heesaa maanta dhan, wheelchair lagu soo fariisinaa. Markaasaa maanta dhan la madadaalinaa, markaasaa cuucay ku heesaa, markaasay maanta dhan qolkeeda ku jirtaa. Daawo haddii cunaysa waa loo shubaa. Meeshaas ku aruuriya niyo Soomaaliya kuwa jooga iyo kuwaan horta namaba arkaana waaba ka nasane. Kuwa Soomaaliya jooga, gabdhaha gudaaya oo waayeelada ah, inta qaadiin meel u sameeya home care. Lacag waa haysatiin, isbitaalada iyo waxaa ka samaysiin 90-ka meelaha kale duqyaasha meel u dhisa. Habraha hala qaado. 50 naagta markay korsaas u dhaafto, hala xareeyo, hala xareeyo, hala take care gareeyo, diaperka laga bedelo, kaniiniga hurdada hala siiyo, ha jiifato 24 saac, 12 saac ha jiifato maalinkii, 6 saac hadee soo jeedana ilmo camal haloo dheedheelsiiyo. Niyo naga qabta yaaqe, waxaan waayeelada eh naga xareeya. Haddii kale gabdhihii dhan ay gudooyin. Hadda maanta gabadhaa la gudooyaa, nacladee naclada dhashay. Maxay ku dhaheen mataqaanaa gabadha? Because naagta 60-ka jirto, gabar 30 jira u joogta ama soddon iyo dhowr jira ama labaatan iyo dhowr jira. Naayaa, markay gabar dhasho, gabadheeda kale waxay leedahay, "Naayaa, ma cadka xaaraanta ka goysid waleya bele, nimankay kufsanaysaa, saankaaga soo guday, anna layga soo guday. Gabadha maandhay xalaale oo ka jar bahalka basqada, bahalka oo xaaraanta ah, buuryada ka jar hooyo, haddii kale meel kastay dhigdhiganaysaa, sharmuutay noqonaysaa." Adaa sharmuutaa waa yeelyahay. Saqiir waay waxaan, 3 jir, 5 jir, 9 jir, 10 jir, wax ay kacsi ka ogtahay male. 12 jir waxay qooq ka ogtahay male. Waa cunug weliba uma soo bixin xididadii, xididadii uma soo bixin weli lagu kacsanaya, aqligii lagu kacsanaya. Niileen qalbada laga kacsadaaye mostly bilaawga indhaha waxa ku aragtid iyo taabashada iyo dareenka iyo waxaas maba usoo bixin. Waa ciyaal be wiili gabar waxay tahay xataa ma kala taqaano. Naag saddex, gabar 13 jir, 12 jir lay, waxaas ma yaqaanaan. Maxay tahay waxaa la gudaya marka? Maxay tahay dhilada ay noqonaysa? Maxay tahay traumatizekaas horta? Yeah, some of it I have been through it. Qaar baa iga soo gaaray, runta kuu sheegayaa. Maxaa iga soo gaaray horta? Gudniinka Ilaahay waa iga badbaadiyey. Okay, meelaan laisku gudi karin aniga horta kusoo aaday, alxamdulilah, oo ayagaba naftooda ay u cabsanayaan. Dibad camal ay ahayd meesha qaxootiga lisma taaban jira, waa lis xiri jiray. Qofkii gabadhiisa gudo waa la xiraa, xabsiyaa la geenaa, ama gabadha keligeeda oo looga shakiyo xataa ama loo dhaadhaarto, gabadha keligeeda inta la qabto aa dibadda la geenaa. Faamilkaasna waa lagu kansalaa. Meeqa faamila hadda meesha ku kansaleen maantada aan kula hadlaayo, intay ilmahooda gudeen ay joogaan weli meesha aan kasoo tegay joogaan 17 sano ka hor, maanta way fadhiyaan. Horta meeshaas horta Ilaahay, laakiin maxaan kasoo badbaaday mataqaanaa? Traumatizeka oo waa ninkaa weynoo xataa balwad inuu soo isticmaalaya laga yaabo oo aad uga yartaa dharkiisa dhaqe. Hadduu cuntada aada diyaarin, laaduu kaa gelina inta wixii dhan uu daadina, cuntada xataa waa daadina. Markaasaa qiiqa indhaha, duufka quruf, babis maanta dhan ku jiraa. Traumatizeyaasha aana ka biskoonin horta waxaasa kamid ah. Iyo maxaa kale? Dharkiisii, jeansyaashiisi aa dhaqay. Haddee rabta shahwa ku taala, shahwo naaguu soo wase, she's happy. Habarta happy ku tahay. Feero xunoo caato badanoo saas adoo qabtidoo kasii nafyar aa dhaqay jeansyaasha iyo surweelada iyo horguf horguf, war soo deji.
Dharkii waxa cuntada u kari. Maxaa kale? Adoo yar oo weli xataa 10 sano aada gaarin, waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, siilkaaga waxaa waaye ufta qari, ufta qari, lugaha isku qabso. Waxbaa soo arkay mogtay, cunugaa tahay, hadda soo kucusa banaanka wax kusoo arkay, waxaa leedahay Allah hooyo, ayeeyo, waxbaa sheeg sheegay. Alla af dheeraa, balaayo kula afka intaas weyne la egyahay. Hanoo keenin war, warka xaafadahana war hanooga geenin. Aamus, us, xoq, waa isku naxee, waa isku dhecdhecee, xoq. Hay, maxaa kaleeto? Lugaha isku qabso, ha sheegin wax dhan. Dhuucishaa af dheeraa horta balday waxyar waa iska dhedheelay mugta, ilaan banaankii ciyaalkaa la ciyaar leedaa lagaa reebay, dugsi lama aaday sidaa lagu yiri. Ilaan fiiri, habraha traumatise qaban, ayagaa lagu sii jira markay yaraayeen. Runta idin sheegaa, haddaa aragtid oday iyo naag iyo nin kasta oo isdhahayo waa lasoo wasaa cunugan, waa lasoo farxumeynaa, waa lasoo taataabanaa, ayadaa la wasi jiray, qaraabadeeda ayaday wasi jireen. Nin guriga loogu keenaa ku raaxaysan jiro, ku biibixi jiray, awoowe ah. Runta idin sheega aniga, sexual frustration ay habarta qabtaa iyo odaygaba oo waxaas yaqaana. Aniga waxaas ma baaqun. Ciyaalaa rabaa inaa iskala dheelo, gariiraa rabaa inaad dheelo, darbi kaboodaa rabtaa inaad dheeshid, waxaa rabtaa inaad dheeshid dhudhuumashow, dafee dafdaf, kabta lastuuraayo, boolanbool, balaayaa la ciyaari jiray. Ha maqribada weliba iyo dayaxdayax markuu jiro iyo subaxii iyo duurkii inta dugsiga la jiro, waa las burbursana. Wixii dhana intaa lagaa reebo, guriga lagugu reebo oo lagu shaqaaleysiiyo kii candhada weynaa kadibna waxaa lagugu sii sameynaa, mataqaantaa, waa is ciyaarsiinaya mugta, isla hadlaysaa, ilan TV male, boombala male, wax kale male, ciyaal kale male. Waa kuu dhamaata haddii ciyaal kale guriga joogin aa ugu yar tahay. Markaasaa traumatise qaadaysaa, cidyahaaga saa u jafaysaa maanta dhan, dhulka iska xarxariiqaya maanta dhan. Laba laba quraansha isku diray, laba quraansho weligaa isku dirtay, wariiri wariiri intaa meel kusoo dhex riday oo quraansho kusoo dhex riday, dadkaasaa la sheekaysanaysiin oo meel kusoo dhex riday, misku dirte, misku dirte, juq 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 intaa iska xanaajisiisay, misku aadisay. Markaas jaf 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 jaf, markaas siiyeen kanaa raayay, kanaa raayay, ma dhahde. Waali caadi waay, waa mental illness caadi ah. Dadka maskaxda uga dheelaan Soomaali dhilaana idin dhashay. Anaa hadda idiin sheegayo, I don't like you, abar Soomaali siil weyn, I don't like you. Aan runta ku sheegaya, odayga xataa waa xun yahay, laakiin adaa xumaysay, habar kalea soo korisay adoo kalea, nacladii nacladu dhashay. Kadib markaasaad iskugu dirdiraysid, maaragtay, quraanshada iyo bahalkii iyo saa iskugu dirdiraysid. Markay isdagaalaan ama mid dhinto, inta daadisid cidyaha miska cunto, saas ma tirin. Hal lugey, maaragta, baasha oo lugaha rab rab, hal lug rab, labada lugood rab, keligaa ma ciyaartay, maku caajista haddana adoo iska fadhisida, ilan dadka waaweyna heesa dhegeysanaya ama dariska ka maqlaya hees, adoo heesta iska dhedheelaysid, dhehaysid, ma lagu dhahay dhillo sa iska siisaday, balaayo kula qas wareejise, naa orod waxaa samee, ee howsha waa dhameeyey, naa orodtaas ku kay walaaqine. Bal tan xaggee aadi doontaa meesha ka weynaato? Hadeeba saa qaska say qaska u wareejinaysa de waa dhillo kuwii ka tuman jira camal kalaabyada. Yaa kalaab i tusay? Yaa kalaab tusay cunugta? Adaa habaray kasoo tuman jirta kalaab, yaa kalaabka tusay? Qaskiisaa naqa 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 naq ay ka siinay kulaha qaska. Markaasay, ma aragtay, nimanka nin markuu guriga imaada caashay ka gelay, ilan gurigayaa ku daahday. Okay, stressaa qabtaa, qofa guriga imaaday, wiilka oo walaalka camal imaaday, waraa u sheegay, mogtahay, see usoo boodboodaday. Nin hadday aragta halkaas ka gelaysa halkaas. Habrihii sexuala maskaxda ka galay. Ani waa necbaa markaa ku dhahaysaan waay. Isbedela, nacladiyo nacladu dhashay, isbedela. Gabdhihii weershee noqdeen, weersho ay noqdeen, maskixiina u dhaawacdeen. Maxaa ku samaysa mataqaana? Ha see iska siisaday, dhilo sharmuuto, see isku walaaqayso, isku walaaqayso, isku walaaqayso. Walaahi bilaahi, tan haddii meesha ku gaarta 12, 13, 14, walli bili waa tii nimanka fuushaa oo dhilowda. Nina imaanayo ama naag ay invite gareynayan, guriga imaanayo, shaax soo kariyaa lagu leeyahay. Shaaxiya soo karisa, bababababa, uf alla indhaha, alla indhaha, indhaha alla idin tir oo alla idin ow. Tabrahan saa u nacay nimankan Nimankaa lagu duleynaya. Markaasa indhaha waxaan ku yiri dhaqiiqa daraq ilinta duufka saa usoo silcaysid markuu karkaro oo kusoo shubta caleentii, sokortii, heelka oo soo qaadid, ma aragtay, oo tarmuuska kusoo shubtay, waa soo gugubanaya. Cunug yariisaa tahay, xaax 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 saa ugu heysid, waa imaanay. Gabasaarkaa weyn waa wadataa oo jiitamayso, war naga taga. Gabasaarkaa weyn aa wadataa oo har harf harf ku jirta, mogtahay. Shaaxiyaa keentay. Shaaxi markaa keentid, waraa ku yaalo ceebtii adduunka weligaa mis dhahda, Ilaahu yaa dooli kaa dhiga ama jiir ama maxaa la dhahaaye, jirac yaa kaa dhiga aa dhuumatid mis dhahde. Waxaa lagu leeyahay, naaya xaggaa soo mar. Haye, ee shaaxi waa keena. Ninka maxaa iskugu xoqaysaa meesha fadhiya? Macnaha waa oday hadda qurmay oo cirar xashuunka ku leh iyo xaniyahaba, Ilaahay isinkiis awoowo waay. Ninkaa misku xoqin, ani shaax lee keene, maxaa os nimankaa caasha ka gelaysa joojinayaan. Adduunka qof hortiis in lagu caayo ugu necbanaa ama sas la iga naxiyo big waa carare. Meeshaa tegaysaa, waa fakare maanta hadalkee kugu soo noqonayo. Wallo ninkaa xunka uraayo, maxaa iskaga xoqaya? Ani banaanka ka maraya, maradeeda dabeesha maybe ku afuuftay, ani maxaysaa igu ceebeynaysaa isdhehe. Ani waxaan kuu sheegaa, ani I don't like habar 60 markay gaarto. I just don't like it. Ma jecli. Kaale igu qasab, kaale sanka iga gelgeli. Dhaqan xumadeedaan nacay, guumeysigeedaan nacay, waxaa nacay gumaadkeedaan nacay. Gumaaday ku tahay qalbiyada yaryar, ubaxyada soo kacaya ee mustaqbalka hadhowti noqon doono hooyooyin ama aabo bay waxay u tahay gumaad. Hooyooyinka siibo. Wiilasha maxay dheheen mataqaanaa? Orda canjeerada maanta dhaa duubaysa, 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 aa ku silcaysa, aa ku rafaadaysa, aa waxaa sameynaysaa. Markaasaa kuwa waxaa jira mataqaantaa addoon ah oo dhulka joogo. Addoonna maahana, yacni shaqaalo dadka dhulka leh dee qaaqaawan. Waxaa sameyn jira mataqaanaa canjeerada ani aa cuni lahaa intaa laalaabo. Waxaa arki jiray dhowcilo yaryar oo dhahaya, "Shaqaa rabaa, shaqaa rabaa." Waa u wacaa, alaabta dhaqaan leeyahay. Aamusaya, igu soo kicin yaa duqdi, duqyaasha igu soo kicin duqdi. Ayeeday waxay ahayd naa kulul. Aamusaa dhihi jiray, alaabta usoo guraa meesha dhaqaa leeyahay, mogtahay, kaala alaabta dhaq. Alaabtii markaasaa iyadoo ii dhaqaysa inay igu soo kacdo, iyadii ul ee la dhacda naagtii dhan wax ii dhaqaysa intay uleyso ee garaacdo ee ordo albaabka uga saare, anay dhigtii soo qabanay dhaqnaaya. Adi balxaasinimadaas ka waran. Canjeero lee siin lahayaa, canjeero lee siin lahaa, way ii dhaqalee, daaradda ii xaaqil, qoraxda see u karkarayso, qiiqaa maanta dhan wax ku karinaya, indhaha dhan meeshaas cad dhan gaduuda ay noqotay. Bal ka waran. Ilaahay isinkiis waxaan ku iri ma lagu soo koobi kara meeshaan saan u necbanahay le habraha qaarkood. I hate it, ma jecli aniga, because waxay kuu sameynayaan kaleeto dharkoo kaleeto la dhaqaayo kaleeto. Waxaa sameyn jiray oomada iyo dharka iyo maxaa la dhahaa saabuunta iyo waxaas intii lagu soo waxeen lahaa, intaa sii safe gareeya ooma iyo saabuun kaleeto meel kusii qariyo, lacagtii ee dhahdo kusoo gad, intaa naag ugu waco aan dhihi jira dhaq. Casarkii meelahaas duurka markii laga baxo, waa markay hurdada jecel yihiin mogta habree ee jiiftaane, waqtigaasaa usoo qaban jira, dhihi jira, "Kaale, ma hadli kartid, tartiib u dhaq dharka, warwar albaabkaas ka baxa, lacagtaada waatanaa, aamus." Way igu soo kacay, wax soo kiciyey kaala sheege, gagagagagag, bax naya adiga dhaq, maxay tahay naagtaa waxaysid? Wow, yaa lacag siinay? Firiya igu dhaqoosa maya ceeri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maxaa adduunka waxyaala, alla maxaa adduunka waxyaala, alla maxaa adduunka waxyaala, cuqubo taalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adiga hadda ani haddaa dhaqo iyo hadday naagta shaqaalada dhaqdo, what's the difference? Maxay u kala duwan tahay? Walaahi biyo xataa ma xasuusta markaa habrahan xasuusta. Aniga ma jecli, xaasid ma jirinaan ku dhahay. Mideeda kaleeta aan necbahay waxay kaleeto tahay, haa, qof markuu imaado saasaa lagu ceebeenaa, markii baalkii saasaa lagu markaa aragtid marmaraa dhuumanay mogtaa, ilaa ma u dulqaadan kartid. Aniga waxaa jeclaan jira inaad dhuunto, soo dheelo, markaa ciyaarta soo dhammaysto, ilaahu maa dhiig liiga keeno, wax iga shaqa jira male. Waa carari jiray, big aan dhahaa, intaa iska fiiriyay labada gees, piw.
Markaa soo dheelo, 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 ka dhargo, cunto xataa ma rabi. Aa imaana guriga, shabiic, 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 weligeedba waa dhuumanaa. Berine waa kusii talagelaya, anoo usha liigu wada kusii talagelaya berine inaa dhunto. Kawarne waxyaabaha qaarkood ma u fiicno inaad ku samaysid ciyaalkaaga, sababtoo ah adiga adduunkaaga haddaa soo laqday oo waxaas caadi ay kula tahay oo geeljiro aad tahay, dadka niyadooda ha ku dheelin dee. Dadkan magaalay ku dhashteene, dadkan baadiye ma joogaan, magaalay ku dhashteen. Facod ilmaha hala soo dheelaan, faraha ka qaad. Gabadhii wiilka ha isku duleynin. Nin iga weyn intaasoo sane waaya dharkiisa u dhaqaa? Maxay tahay waagaa u dhaqaayo? Waree hoy hoy hoy, ani horta waa soo gudbay, waxba igama gelin, I don't care. Laakiin gabdhaha maanta ay ku sameynaysiin today, gabdhaha saas u ciilan maanta aa kula hadlooyo, gabdhaha la gudooyaa maanta aa kula hadlooyo, gabdhaha saas loo silcinooyaa oo facod laga reeboyaa, niyadda laga dilooyaa, waxbarashada laga reeboyaa. Maanta aa kula hadlooyo, gabar baa saas meel ku fakarayso, cidiyaha cunayso, ma fahanti? That's why aniga waa hadlooyo, ma fahanti? Ani hadda kuma jiro, alxamdulilah. Weynaadaa hee, wanaagsanaada. Ninka weynaado waa wanaagsanaada, waa ka baxay one day. Laakiin wuxuu kugu reebayaa wax mental issues ah, dhibaatooyin madax adeega wuu kugu reebayaa. U fiirso hadda, for example oo kale, dhibaatooyinka ka dhaxlaya kuu sheegaya. Dhibaatada ka dhaxla waxay tahay, markaan wax aan damco waa ku qirda, waa nafta iga goynaylen oo ma ka leexanaya meesha shahiida ku jiraa. Fahan adi, wixii ani aan jeclaado waa jeclaada. Madax adeega Soomaalida waxa u keenay waa saan. Inta kale xataa dhahda buskuda ii noqonaya. Qof kasta la sheekaysa markay dhahda, qofkiyaa raadinaa, maskaxdayaa soo reflectiya soo dhiibaysaa oo ah qofkan amarkiisa jebi, ku madax adeeg, amartaagleen samee, hadda awoodaa leedahay. Waay fahan adi horta, doqomo maxaa iskaga dhigtiine? Qofka bil-aadanka ah markuu traumatize soo maro asagoo yar, naag Soomaaliya soo marana ma jirto, runta idii sheegaya, naag kastaa soo martay. Marka qof walbana sii u react gareya, laakiin most of us waxaa ka simanahay inaa madax adeeg ka qaadnay. Qofkan hadduu idhaho inta ma sameyn karto, wallahi waa sameynayaan dhahaa. Ilaahow me intaasoo wax igu qaadata, waa sameynaa. Ha isqaawin hadda daa idhahda anoo saan u daboolan, naaya maxay tahayna ma is asturtid, wa ka sii. Waa finjicilaa, siilkii guskasa isku galayaana finjicilaa weliba. Maxaa ka bedelay? Maxaa ka bedelayaan kuleeyahay? Because maskixiina noo soo dhaawacdeen. Qofka fahan horta, qof haddaa aragta qaylinaayo waxbaa.